Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, waa bogga Suldaanka. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya oo ciidamo fara badan keentay xadka Somaliland, warar xooggan oo sheegaya in gaadiid dagaal iyo ciidamo hubaysan saddexdii habeen ee lasoo dhaafay ay soo galeen gobolka Awdal, ciidankaasoo ka soo ruqaansaday dalka Itoobiya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Muqdishona waxaa ka soconaya kacdoonkii ugu xoogganaa oo lagu taageerayo heshiiska badda ee Turkiga iyo Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo khudbado ka jeediyey kacdoonka caasimadda iyo sidoo kale dowladda Turkiga mas-uuliyiin ka socdoo ka qayb gala ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qasbayo inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, dalal Imaaraadka uu qayb ka yahay oo farriimo xanuun badan u soo diray madaxweynaha Soomaaliya. Sababta ay ugu qasbayaan Xasan Sheekh inuu la kulmo Abiy, Imaaraadkuma wuxuu la jiraa Itoobiya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Iyo isku shaandhayntii golaha wasiirada oo dagaal isku beddeshay xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la soo warinayo in uu qayb ka yahay xubnaha dagaalka ku qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubinta Puntland ee wasiirka arrimaha dibadda loo waday oo leysku haysta ayaan eegi doonnaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal ee gaarsiiya akhyaarta Soomaaliyeed kuna soo biira bogga Suldaanka News. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowna. Gobolka Awdal, dowladda Itoobiya saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay iyo saddexdii habeenoo ugu dambaysa lasoo dhaafayba waxa ay ku daadguraynaysa ciidamo qarsoodiya oo hubaysan, gaadiid dagaal iyo sidoo kale maleeshiyaad la sheegay inay yihiin ciidamo loogu tala galay in ay ka qayb qaataan gobolka Awdal go'aanka Itoobiya ay ku doonayso inuu kula wareegto guud ahaanba, sida ay xaqiijinayaan wararka degdega ee na soo gaaraya. Dowladda Itoobiya waxa ay Addis Ababa ka soo dirtay in ku dhow 115,000 oo ciidana. Ciidankaas waxay isugu jiraan ciidankii badda ee Itoobiya ay dhisaysa muddooyinkii dambe, ciidamo militariya iyo sidoo kale ciidanka cirka. Sababtana waxaa lagu sheegay in qorshahoodu yahay gobolka Awdal inay ka howlgalaan ciidankan oo kaliya. Dhowr iyo toban kun ciidan gaaraya ayay hadda Itoobiya waxa ay keentay gobolka Awdal, gaar ahaan xadka Itoobiya. Maalmaha nagu soo aadanna ciidanka heeganka ku jira 100 iyo dhowrka gaaraya ayaa la keeni doonaa badda cas iyo aagga Somaliland iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen inay maal gashadaan, saldhig militarina ka samaystaan. Siday xaqiijinayaan wararkana soo gaaraya, aaggan ayaa ah aag loogu tala galay in Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland si wada jira ay uga sameeyaan saldhigga ciidanka iyo goobta loo qorsheeyey in deked ay ka samaysato dowladda Itoobiya. Wararka uu helayo suldaanku waxay sheegayaan in ciidamadan hubaysan ay yihiin ciidamo aad u fara badan, hubka noocyadiisa kala duwanna ku hubaysan. Sababtana waxaa lagu sheegay in Abiy iyo Muuse ay doonayaan inay si wada jira ciidankan u tagaan saldhigga ay samaysanayaan, halkaasna kulamo ay ku yeeshaan Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ay dhagax dhigaan goobta dowladda Itoobiya ay doonayso inay la wareegto. Haddaba dhinaca kale marka la fiiriyo heshiiska Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigu ay wada galeen ayaa arrintan waxay ku noqon doontaa halis marka la qiimeeyo go'aanka hor yaalla dowladda Itoobiya. Dowladda Turkigu waxay ku dhawaaqday saxiixa heshiiska kadib gar iyo gardarro labadaba inay difaacayso badda Soomaaliya. Sidaa darteed doodda ku saabsan in si wada jira heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya uu saameyn ugu yeesho heshiiskii Muuse iyo Abiy inay xoojin doonto dowladda Turkigu. Maraakiibta Turkiga waxaa la gey doonaa 10 kilomitir meel u jirta aagga Itoobiya ay ku wareejisay aba Itoobiya lagu wareejiyey ee Somaliland ay wareejisay. Halkaas ayaa la gey doonaa, waana goobta loogu talagalay in ciidanka Turkigu ay tallaabo ka qaadaan ciidanka Itoobiya haddii ay soo galaan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay arrintan dowladda Itoobiya walaac ayay ka muujinaysaa, maadaama uu jiray heshiisyo waaweyn oo dhex maray ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, waana sababta dhalinaysa in dowladda Itoobiya walaac ay ka muujiso qodobkan. Muqdisho markii aynu eegno, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacay dibadbax aad u weyn. Dibadbaxan ayaa ka soconaya garoonka ciyaaraha Koonis, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin iyo shacab fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedka dibadbaxan ayaa ah mid lagu taageerayo heshiiska difaaca oo ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa ayaa ka hadlay goobta, waxayna faahfaahiyeen dibadbaxa, iyagoo tilmaamay inay ku taageerayaan go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya difaaca badda ay ku wareejisay dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha uu hogaaminayo, dadka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale hogaamiyaashoodu waxay taageerayaan sida mar kasta ay ugu taagan yihiin difaaca dalka. Waxa uu tilmaamay inay u mahad celinayaan dowladda Turkiga oo Soomaaliya u muujisa garab istaag, taas oo ka turjumaysa saaxiibtinimada labada waddan. Dowladda Turkiga ayaa shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyeen dadka ku dhaqan gobolka saaxiibtinimada joogtada. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad u taageersan heshiiskan, maadaama Soomaaliya ay degdeg ugu baahan tahay garab difaac, sida uu horay u sheegayba madaxweynaha Soomaaliya. In Itoobiya laga difaaco biyaha ayaana qayb ka. 8-dii bishaan ayay ahayd markii wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya iyo Turkiga heshiiskan ku kala gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaana 2 maalmood ka hor faafinta rasmiga dowladdu ay ku soo baxay heshiiskan kadib markii golayaasha dastuuriga ay ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxiixay ugu dambeys. Heshiiskan ayaa sii jiraya muddo 10 sana. Wuxuu oggolaanayaa in ciidamada Turkigu ay soo degaan badda Soomaaliya, isla markaana ay ka difaacaan wax kasta oo sharci darraa. Muddadaasna waxaa lagu dhisi doonaa awoodda ciidanka badda Soomaaliya si waajibkooda ay u gutaan. Turkigu waa saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya, wuxuuna Itoobiya ugu hanjabay inuu dhulka Soomaaliya aysan imaan karin oo awood ciidan looga difaaci doono, kadib markii madaxweynaha Turkiga uu si toos ula xiriiray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy. Ugu dambayntii, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la soo warinayaa inay qasbayso madaxweynaha Soomaaliya, kuna qasbayso inay la kulansiiso ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay si weyn uga soo horjeedo in madaxweynaha Soomaaliya uu diido kulanka ra'iisul wasaare Abiy. Taas ayaa ka dhigan in Imaaraadku fariimahan jabaada uu ka soo dirayo dalkiisa, una sheegayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Taas ayaa ka dhigan doodda ugu weyn ee taagan maanta. Imaaraadku inuu u hanjabo Xasan Sheekh Maxamuud una sheego Abiy fariintiisa inuu aqbalo waa go'aan aan dhaxalgal noqon doonin, waana cunsuriga uu muujinayo Imaaraadku una muujinayo Soomaaliya, taasoo ka dhigan doodda ugu weyn Ee miiska saaran inay tahay Dubai inay maanta u hanjabayso Soomaaliya. Dibaanse ka eegi doonnaa wixii soo kordhay.